Xeerkan ama hay-addan wuxuu sheegayaa inay la aasaasayo ama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Saan ognahayna wasaaraddan wasaarad isku jirtay ahayd, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu waagii hore waa isla socotay. Sidaasna waxaa ka imaanayay in socdaalka iyo jinsiyaduhu isla socdaan. Balse hadda maadaama laba wasaaradood ay tahay, hay-addiina hay-ad madax bannaan oo gooni u taagan ay tahay, oo hadda la rabo xeerka in lagu aasaaso, su-aasheedu waxay tahay qodobka sideedaad ee dastuurka ee aad ku soo xusteen qodobka afaraad hadda oo xeerkan uu ku dhisan yahay, wuxuu sheegayaa inuu xeerkan uu ku dhisan yahay si waafaqsan qodobka sideedaad ee dastuurka gobolgaarka ah. Qodobka sideedaadna wuxuu ka hadlayaa in jinsiyaddii buu ka hadlayaa. Jinsiyadduna waxay ka hadlaysaa oo wasaaradda arrimaha guduhu ay waday hadda inay samaynayso xeerka jinsiyadaha. Annaga laftiyadooda dib eegista dastuurka hadda markaan sameynaynay, jinsiyadu waxay noo lahaayeen qodobo ka
Xildhibaan, su-aasha hore su-aal weydi.
Hadda su-aasha gudoomiye, su-aasha weydiinaya.
Su-aal ma weydiinaysid, sheeg, doodaad gashay.
Waana dhegeysan ba, gudoomiye.
Galeed su-aasha weydi, waa ku dhegeysanaya dooda.
Gudoomiye, dhegeyso horta su-aasheedu ayagaa qoranaya.
Waa ku Dhegeysanaya, doodaa gashay, su-aal weydi.
Dood maaha.
Doodaan hadhow waad aadaysaa, dood maa maxaad waa ku maqlaabay.
Gudoomiye, waa mahadsantahay. Qodobka xeerasoodka siduu ogolyahay su-aalaha mabaadi'da baan weydiinaya, waana lii ogolyahay. Qodob asaasiya hadda weydiiyey oo qodobka koowaad waxa weeyaan qodobkii sideedaad aad ku soo qorteen oo hadda qodobka afaraad ah oo sideedaad oo dastuurka ah, waxaad soo xigatay inuu dastuurku uu sheegayo aad jinsiyadda soo sheegteen. Waxaana jira xeer kale oo hadda socda oo garab socda oo jinsiyadaha gooni uga hadlaya. Marka su-aashada waxay tahay hay-adda socdaalku oo xeerkan hadda lagu dhisayo iyo jinsiyadda oo soo socda xeerkeeda oo gooni ah oo mas-uuliyad ay ka tahay wasaaradda arrimaha guduhu, halkee say iskula jaan qaadayaan? Su-aasheeda koowaad waa taas weeyaan. Waxaan filayaa maxaa yeele labada xeer waa laba xeer oo isgarab socda, kii socdaalka iyo jinsiyadda waa laba shaqo oo hay-addan laba wasaaradoodna ay kala hayaan weeyaan. Su-aasheeda waa taas weeyaan. Su-aasha labaad, guddoomiye si fiican u dhegeysanaya umalaynaya. Su-aasha labaad waxay tahay 126 dastuurkeena kumeel gaarka ah wuxuu sheegayaa afar ciidan buu sheegayaa oo si fiican u caddeynayo. Qodobka lixaad ayadana waxaad ku xusteen in hay-addan ay tahay hay-ad ciidan. Waxaan jeclaan lahaa iyadana faahfaahin aad ka bixisaan. Waa mahadsantihiin.